Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee beelweynta Kiliya ee hoos tagta beesha Garre, iyadoo halkani lagu doortay ugaaska beeshaasi. Ugaaska ayaa waxaa loo caleemo saaray Ibraahim Mahad Gaalow, halka jeemanka beesha Kiliya loo doortay Maxamed Nuur Cali Cusmaan. Xafladani waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada marti iyo banaanba, kuwaasi oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee beeshu ay ka degto Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Waxaana halkani soo buuxdhaafiyey odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dadka siyaasadda ku jira ee beeshani Kiliya ka soo jeeda. Hadallo kooban oo halkaasi laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Fadhigaan hadda aan fadhinno Ilaahay unbaa og. Shalayto 11 saac galabnimo ilaa iyo xalay 9 saac dhibaataduu noo geystay Maxamed Aadan Khaliif inuu shirkan baajiyo, wax walboo awooda, wax walboo lacaga ee uu magaalada maarata countiga Madheero ku hayo ayuu nagula dagaalamay. Ilaahay mahaddiis, tolkiina waa isgarab istaagay. Dagaalankuu bilaabay waa la jebiyey, Ilaah baa jebiyey. Wax walboo awooddiisa iyo karaankiisa ayuu nagu sameeyey xalay ilaa iyo saaki. Fadhigan aan maanta aan fadhino Ilaahay mahaddiisa weeye, tolka ayaa sameeyey tan, ayadoo laga dagaalamay tafaraaruquu cidda ku dhex rida lagala dagaalamay, dhibaataduu cidda ku haya lagala dagaalamay ayuu maanta fadhigan ku dhacay. Asoo ka duulaayo ina maanta aan la isugu imaanin fadhigan uu kula dagaalamayo, wax walboo awooda iyo lacag wuxuu isticmaali karo waa isticmaalay, laakiin Ilaahay mahaddiisa tolka ayaa ka batay, waana la israacay, waa la isgarab istaagay. Siduu tolka uu rabaa ayay arrinta ku dhacday.
Laa isan salaame salaantii niyyaa ragacitte ta obboleessni midii laa san salaame dhiyaadha gosteen dubbiin teenna ta armati isan nu isan kulmiine akka gaddeem kan waan jira nu hin killiya garriituu shuuraan nu yaammate dhibarkaa nu qabuuf yaamman nu hini armaan dura nam gadi yaarran itti tokko taanee killiyaa yoo garriituu fuuraanula yaarte keessaa nu killiyaani intalti dubraa nurraa murree gurbaa intalti teen dhalti ka gosteenna kan waliin asarree yaarran.
Obboleeyyaan teessan taphannaa. Marka obboleeyyaan kennette ka caleenkasaarki obboleeyyaan kenna isan itti nu gayyaamtan galata itti qabdan. Marka taan dhibiin armaan teennuufi garri tuufi quraan balbala afraanuu hinteetti. Marka insha Allah caleemasaarka obbolees kenna harki lamaanin itti gadhiyaadha. Niyyoo nini obboleeyyaan lakkuu kiliyaa taane warra obboleeyyaan keen Alii fi Ibraahimiif Mahamad Nuur lafuun isallee nu waliin fuutani.
Sun tokko akka dhaamsaa ugaaskilee dhaamad. Ugaas Haji Ibrahim Abbeera Mahaat Gaalloowi dhaamad. Surree nu simmarre taasarreeti nullee naa dubbiin nu seente bakka nu namaan dhufan nuti nuu qab teennallee talammeessitoo abkee killiyaanii warri tokko hawab jedheetu warri tokkotti akka nu dhibette nufaa Abdii Yusuf faa gurbaa keenya kaan marme jigan faa alligaayinal nabigaay Muhammad.
Quraan kiillee ka yaarsaa quraanillee killiyaa tarkaa qaba. Marka taariikhdii killiyaa killiyaani ilgarriiti.
Eegisaa afuri boolisaan dubbatee siimuutti dha'ee korbor diirama armat puumaanii tochuu jiran namiin tochiin jedhee beesee baasee lubbuun Huseen. Alaa kulli haal namni walumaan dirkana shaatii sarwaal waliin keeyatanii waliin yaa'an malee namriir magaalaa isirraa jira. Alaa kulli haal boolis kaanii namin arbeek hin jirtu. Namin arbeek hin jirtu. Anganni 17 kalanjiin kee gashaqee fadhe Eldoret.
Raammoo kee taa'ee beddel kuuraan tokkinni raammoo tafee kuuraan warga duudachi tafee duumi egere kuuraan lena tarasa kadhoofne namiini kuuraan kun 10 si dabra shanii si dabra nuun jedhan ilmaan kii keessa bahee ganna ji'a 4 algataa'e.
Axmed Tolman, Dalsan, Nairobi.